Wasaarihii dalka Liibiya ayaa la sii daayey. Ra-iisul wasaaraha dalka Liibiya Cali Sayidaan ayaa goor sii horeysay lagala baxay hoteelka uu ka degan yahay magaalada Tripoli ee caasimada dalka Liibiya ayaa la sii daayay, sida ay xaqiijisay dowladda. Kooxo fallaaga ah oo xiriir la leh dowladda ayaa afduubtay ra-iisul wasaaraha, waxaana ay ku eedeeyeen in uu bixiyey amar aysan ku qancin. Warka caalamka dhegeystayaal waa naga intaa. Markaana waxaad kusoo dhawaataan xogta wararka. Sidaad wararkeena maalmahanba aad ku maqlaysay, waxaa jirtay dooni ay la socdeen dad badan oo tahriibayaal ah, taas oo ku degtay xeebaha dalka Talyaaniga kadib markii ay ka amabaxday dalka Liibiya. Haddaba faahfaahino waxay ka soo baxayaan ninkii naaquudaha ahaa ama hogaamiyaha ah ee waday tahriibayaasha doonidii ay saaraayeen ee badda kula degtay xarig lagu xakumay. Waryahayaga Bashiir Jilaal Barrow oo Holland jooga ayaa warkan inoo soo diray.
Dadka dhowaantan doonida kula qallimatay xeebihii dalka Talyaaniga ayaa oo weli laga soo helayo badda gunta hoosteeda meedadkooda. Masiibadan oo ay ka dhacday toddobaadkii lasoo dhaafay jasiiradda Lampedusa ee koonfurta dalka Talyaaniga ayaa waxaa weli lagu baadi joogaa meedadkooda ku harsan gudaha gunta hoose ee biyaha. Dhanka kale, Talyaaniga ayaa waxa uu xabsi u taxaabay nin u dhashay dalka Tunisiya, kaasoona waday dooni ay dadi ku dhinteen. Ninkan Tunisiyaanka ayaa waxaa xaqiijiyey in uu ahay kabtanka waday doonta dadka ay kasoo badbaaday masiibadii kula qallimatay doonidaasi. Naaquudahan Tunisiyaanka ayaa da'diisa waxaa lagu qiyaasay 30 iyo dhowr jir, waxaana la wareegay laamaha amniga ee jasiiradda Lampedusa si ay su-aalo u weydiiyaan oo ku qotoma safarkooda iyo halka ay ka soo baxeen. Dhimashada masiibadani doonida ayaa waxay ahayd tii ugu xumeyd ebad ka dhacda biyaha dalka Talyaaniga. Ma ahan markii ugu horreysan ay dooni ku qallimadaan biyaha caalamiga, laakiin waxa ay tahay tii ugu tirada badneed ee ebad ka dhacda ayna dadnay ku geeriyoodaan kana soo jeeda qaaradda Afrika. Dadkan wax tahriibiya kuna sugan walaac ka muujiyey dhacdadii ugu dambeysay ee ka.